Kulanka wadatashiga amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka ee degmada Heliwaa isla xarunta degmadaas ayaa lagu qabtay, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, horkacaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Muqdisho. Qaar kamid ah gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkaas ku sugnaa. Mas-uuliyiinta degmada Heliwaa qeybahooda kala gedisan kama aysan marnayn odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Inta badan waxaa kulankan diiradda lagu saarayay xaaladda amni iyo sidoo kale muqaadaraadka oo ay maamulka gobolka sheegeen in ay kula jiraan la dagaalan xoogan. Markii madasha la daahfuray, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay kelmada soo dhaweynta xogeeyaha guud ee degmada, Maxamed Jacfar.
Xarumihii dowladda hoose ee danta guud ee degmadu lahayd waxaan qabanay dhowr dhul oo dowladda hoose ay lahayd. Waxaan ka bilownay xaruntii degmada ay ku shaqeynaysa ee Waxar Cadde oo ay rasmi u lahayd. Xaruntan hadda aan joogno waa waax. Xarunta rasmiga ee dowladda hoose u lahayd ee degmada Waxar Cadde ay ku tiilay oo intaasoo baloog ah, waxaa deganay dad shacab ah oo danyar ah oo intaasoo sano deganaa. Dhammaan dadkii waa u yeernay, guddigaan u sameynay, si sharaf leh ay nala qaateen.
Qudhooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Waasuge, kuna hadlayay afka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Heliwaa.
Laga fogaan waxa meesha ku qoranna waa adoo nool oo haddana dhintay, nolol geeri isku dhex jira waaye. Waxaan rajaynaynaa inaan ka fogaa doonno.
Maalinta koowaad amba tan labaad aan rajaynayno inaan ka qaadano shahaado sharaf. Gudoomiye, adigana soo dhaweyntaa farxaday noo tahay, soo dhawaawan ku leeyahay. Anigoo ku hadlaayo malimaadka joogo ururada haweenka degmada Hiliwaa, xataa ciyaalkooda salaana kaaga wadaa. Aada umahadsan.
Agaasimaha diinta iyo waqaafta gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Waxaa muhiima inaan u guntanno oon iska wada yani aad iyo aad yani wacyigelintaanu waxay ku tegaysaa, maadaama hadda caruurtiina ugadiga warwaalidu ilmihiina ka warqaba dhibaatadii sida aan u caddaynayno, waxay ku tegaysaa sida hadda talooyinka halkan ku qoran aan ku soo jeedinoy ka mid tahay maalin gacanta la qabanayo.
Intaasi kadib waxaa afka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ku sugnaa halkaasi ku hadashay gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir.
Waxaan rabnaa inaad maaragtay aad ogaataan carruurta, in aad kala dirirtaan waxyaabaha maaragtay dhaqankeennii dooriyey, ilmaheennii qarribay, waddankeennii oo dhan maanta qarribaaduu ku sugan yahay. Dhaqan doorisaa nagu dhacay run ahaantii.
Miro Salaad Dhuxulo waa gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir, islamarkaana halkaas ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysana jeediyey. Waxa uu sheegay in degmada Heliwaa ay wax badan ka bedeleen, islamarkaana ay wadaan isbedel xoogan.
Qabadka muxuu ahaa degmada madal kale ayaan insha Allah uga hadli doonaa. Maanta madasheedii ma joogno. Madashu waxay ku kooban tahay boorkan gadaal nooga qoran. Ikhyaar shaqo wanaagsan oo nala shaqeydaa jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana duqa magaalada inuu meesha ku guddoonsiin doono muxuu ahaa waxyaaba ay qabteen iyo ninka la yidhaha resultigii ay naga heleen. Waa mahadsantihiin mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw. Mar raba inaan kusoo dheeraado.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, oo gabagabada hadal ka qaatay ayaa waxa uu maamulka degmada Heliwaa iyo shacabka hayalaamaha amnigaba kaga mahadceliyey wada shaqeynta buuxda ee ka dhexeysa, islamarkaana gudoomiyuhu waxa uu xusay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo ammaanka gobolka Banaadir.
Waxaa la rabaa marka guud ahaan in amnigii laga wada shaqeeyo, goobihii danta guud dhowritaankoodana laga wada shaqeeyo, nadaafaddiina laga shaqeeyo, bulsho iscaawinta oo isu gurmatana kulli la noqdo. Waxaan wadnaa hadda sidaad arkayseen waddadan laamiga ah oo aan rabno si casriya in laami looga dhiso. Laamigaas marka yacni waxaa isu xilqaamay oo dadaalkeeda wada waa dowladda, maxaa yeelay waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa horumarkii yacni dalka.
Xiritaanka munaasabadda ayaa halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey taliyaha saldhigga degmada Heliwaa iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.